Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo 45 The Movie ayaa caawa ayaa xalay waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, goos goos dhammaystiran oo aan indhaba aan caadi ahayn. Filimada Karnataka ma aqaan meelay wax ka qaldan yihiin. Hadda ka horna waxaa jirta filim noocan oo kale oo qaab eg oo sanadkii hore la daawaday, meel oo jaan iyo cirib dhigana lama yaqaan, laakiinse kani goosgoos waa dhaafaba, saaxiibayaal. Anigu waxa waaye gacanaan ka taagay, five star aan siiyey. Filimada noocaana maba sameeyaanba Hindida, maba sameeyaanba. Weliba filima Koonfur Hindiya ma kusoo dhaceyso waxyaabo noocan ah in ay filim ka sameeyaan, weliba atooro super star ah oo mar naag iska soo dhigaayo mar waa. War anigu waa la yaabay. Bal horta ila daawada, bal markaa ila daawatiin ila qiimeeya. Aniga five star aan siiye, bal ila daawada. Bal horta uga horeen anigu waa soo yaabay. Meeshaan ila fiiriya, asxaabay.
ಅಲ್ಲಿ ಗೋರಿ ನೋಡ್ತಿದ್ಯಲ್ಲ?
Khayaali waa dhameeyey filimkan aniga.
ಮಧ್ಯ ಮನುಷ್ಯ ಹುಟ್ಟಿದ ದಿನಾಂಕ,
Maskaan daadi. Waa isugayaa inaan daawado filmka noocaana.
ಸಾಯೋ ದಿನಾಂಕ
Upendra.
ಆ ನಡುವಲ್ಲಿ ಸಣ್ಣ ಡ್ಯಾಶ್ ಮನುಷ್ಯನ ಇಡೀ ಜೀವನ.
Raj B Shetty. Meesha ana fiiraya waxa la isku xirxiraya meeshaan daadi.
Let's go.
Meesha hadda Upendra, Dr. Shiva Rajkumar waa kana daadi.
ನನ್ನ ಕಷ್ಟ ನಂಗೆ ಆಗಿದೆ. என்ன சொன்ன? திருப்பி சொல்லு.
Odagaas basiwiilka qamarjiyo ku matalaa markaan, qamarji oo meesha ugu dambeysa ah.
ಎಲ್ಲಂದ್ರಲ್ಲಿ car park ಮಾಡಿದ್ರೆ ಇದೇ ಗತಿ ಅವ್ರಿಗೆ.
Baabuuraaba la qaataa. Saaxiibkaa basiilka ilaa laga soo bixiyey.
ಬಾರೋ, ಈಗ ಮುಟ್ಟು ಬಾರೋ. Best of luck.
Waxa wuxuu dhegeysooy maxaa waaye camal waaye.
ಯಾರು ನೀವು? ಎಂತ ಬೇಕು?
Daadi Doctor Shiva waa ka naaga iska soo dhiga, Upendrana waa kanaa daadi. War waa anu waa yaaba, macquul ila noqon weyse. Reer Karnataka annaga may nagu ciyaarayaanaan dhaha, see wax u wadaan adiga? Waa film aan la yaabo. Hadda kahor waxaa jiray sanadkii hore 2024-tii waxaa jiray, saaxiibayaal, film noocan camal You Are the Movie la dhahayo oo Upendra ayaa hogaamiyaha ka ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qaabkan oo kale ayuu ahay, film cilmi nafsi ayuu ahay oo laba isla dhalatay oo isku eg oo Upendra ah ee hogaamiyayaal ay ka ahay, midna laadar u ah, midna atoore. Saas waxbaa la xaskulaya adi. Kanna waa tabtii adiga qaabkii waaye. Adiga kulley qof super star ah saan wax u suubinaa laysma dhehaynin, waayo wuu isdhiiba directorka uu isku dhiiba super starkii. Mar naagaa laga dhigaa, mar waxaa la iska dhigaa wax kale. War adigu waa anigu gacanaa u taaga, asxaabee, soo daawada. Ani five star siiyey. Goosgooskan waa ka fuqay. Filimkan ma dheera, bishan 25-keeda la daawadaa tiyaatarka. Kulley sanadka dambe 1-da bisha, 2-da bisha, waa bisha koowaad ama bisha labaad wuuna soo gaari doonaa, saaxiibayaal. Kulley waan ka warsugi doonaa, laakiin aniga waxaa waaye cimaamadiisa meesa, saaxiibayaal, five star waxaa waaye ma ku dhegani, saaxiibayaal. Halkaas ayaa ugu bixinaa. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal, maadaama jadwalka labaad oo gudageli doono filimka lagu magacaabayo Spirit oo Prabhas hogaamiye oo ka yahay, waxaa loo diyaariyey 200 oo wiil ayaa loo diyaariyey oo action packed ah, saaxiibayaal. Dagaal faraha laga gubtay ayaa meeshaas ka dhici doona, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay duubistii tii uga adkeed ayaa bilaaban doonto isbuuca saddexaad ee bishan December lagu jiro. Isbuuciisa saddexaad ayaa bilaaban doonta filimka Spirit, saaxiibayaal. Prakash Rajna si toos ayuu u imaan doonaa. Warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in xataa Vivek Oberoi in uu xaadir yahay ayaa laga yaabaa duubista xilligaas marka ay dhaceyso, saaxiibayaal, maadaama jadwallo muhiim ah Filimkan la duubi doono bisha nagu soo aadan ama isbuucyada nagu soo aadan ee December. Saaxiibayaal, innaba caadi maaha ayaa laleeyahay dagaalada ka dhici doona. 200 oo wiil iyo Prabhas iska hor imaan doono, saan ma loola yaabi doono ayaa laleeyahay meeshaan dagaalada ka dhici doono, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Sri Murali ayaa comeback soo sameeyey, saaxiibayaal. Sri Murali 2024-tii wuxuu la imaaday film lagu magacaabayo Fakira. 2025-ta waa noo gembiyey. Haddeertaan film wuxuu la imaaday biopic taariikh ah, historical ah, aan innaba aan caadiyan oo seefa seefa ah. First lookan ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sri Murali oo shub ah oo seeftiisa banaanka ay tahayna waa kana, saaxiibayaal. Ninkan odaga goormaa noogu dambeysay filmadiisa? Wiilkan talentigiisa innaba caadi ma aha, laakiin hal director oo fiican ayuusan helin ilaa hadda maahane. Laakiin reer Karnataka ninkan odaga waa ku tashtaan, saaxiibayaal. Magacana waxaa lagu magacaabaa Ugradyam ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Mission posterkii laga soo bandhigana waa kaasaa. Sidaa darteed marka Ugram comeback ayuu soo sameeyey. Ninkan odayga waa la waayay, saaxiibayaal, maalmahan meel uu ka baxay ilaa iyo hadda jaan iyo cirib meel uu dhigay lama yaqaano, saaxiibayaal, laakiin waa ka warsugay doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda, filimkiisa 15aad teaser ayaa diyaar ah, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa teaserka maalinta 18-ka bisha ay noqotay Jimcaha, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Feestooyin yaryar oo iska gaabagaabay ee Koonfur Hindiya ay samaystaan ayaa jiro. Feestadaas ayaa lagu soo dhexdii doonaa teaser yar oo filimkan ku saabsan. Magaciisa inuu yahayna waa laga yaabaa oo magaca announcementiga lasoo bandhigi doono, laakiin reportka meesha iyo warbixinta waxaa ku qoran teaserka filimka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa 15aad ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkana Kriti Shetty ayaa Kriti Suresh ayaa atirisho koowaad ka eh. Sidoo kale Vijay Sethupathina hore ayaan kugu soo sheegay, filimkan laadarka uga awooda badan ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan ninka lagu magacaabo Rowdy Chitran ayaa director ka eh. Mythri Movie Makersna waxay soo saaray ee ka taha, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin 18-ka Jimcaha ayaa noo ballanaha oo laga soo bandhigi doono teaser kala kacsan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, wiilka uu dhalay Puri Jagannadh ee lagu magacaabayo Akshaya Puri. Wiilka lagu magacaabo wuxuu la imaan doonaa markaan film remake ah, saaxiibayaal. Wiilkan film waxaa jiray romantic la dhahay oo aan innaba aan caadi ahayn oo gabadha lagu magacaabayo Ramya Krishna ee ka ahayd boolis aa jira, saaxiibayaal, oo wiilkan gangster uu ku matalayo manaxa ah oo weliba ultimada xataa waxaa dilaysa Ramya Krishna, wayna ka qoomameynaya, saaxiibayaal, maadaama wiil uu macnaha oo ayada la xifaaltamayo uu ahay wiilkaas, saaxiibayaal. Markan wuxuu qaadan doonaa film remake ah. Filimkaana waxaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, isla wiilkan Akshaya ayaa hogaamiye ka ah. Puri Jagannadh ayaa laga yaabaa inuu filimkan director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana Puri Jagannadh ayaa director ka ahay oo horey wuxuu ugu sameeyey Ravi Teja ayuu hore ugu sameeyey, magaciisana wuxuu ahay Ninati ayaa lagu magacaabayay filimkaas, saaxiibayaal. Ravi Teja ayaa 2007-dii meelahaas in la sameeyey ayaan u malaynaya, saaxiibayaal. Wiilkan ayaa hadda remakegiisa qaadan doono, aabihiisna ayaa ka noqon doona, saaxiibayaal, director. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, Kante hoosu dhac ayaa ku imaada, saaxiibayaal. Sidaa wada ognaa, filimka Kante waxaa tiyaatarada la saaray 14-kii Nofembar. Dulquer Salmaan ayaa hogaamiye ka ahay. Dhanka tiyaatarada in laga soo dhaweeyey ayaa la rabay, laakiin soo dhaweyn ma uusan lahayn. Filimka flop ayuu noqday, laakiin Netflix ayaa la geeyey, waa lagu kala cararay, saaxiibayaal. Oo tiyaatarada laba xidig iyo bar ayaa la siinayay, meelo qaar saddex xidiga ayaa jirta. Tiyaatarada ayaaba roonay ayaa la leeyahay, laakiin dhankaas iyo Netflix markii la aaday hal xidig qabsaa la yidhi, saaxiibayaal. Mana lagu baahna, mana lagu daawanayo, halkaaga xidig iska qabso. Dulquer Salmaan flopkaaga hore usii qaado, nagu kala wadaa la yidhi Netflix. Wax filin aan noo keenta Netflix maba jirtaa la yidhi, saaxiibayaal. Kante uma baahnin haddii barakos waaya la yidhi, saaxiibayaal. Kante marka xusulka ugu weynaay number one waa ku dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada ugu dambeeya waxaa ka mid ah Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo Dharmendra filimkii ay sameeyeen hadda kahor 2007-dii ee lagu magacaabayo Bagla, waxaa magaciisii Bagla film la dhahay ayaa jira, saaxiibayaal. Magacaas waa dheeraay, ma xasuustee. Filimkaas, saaxiibayaal, hadda waxaa lagu soo waramaa 1-da January ayaa mar kale tiyaatarada lagu soo celi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Sunny Deol iyo Dharmendra iyo Bobby Deol ayaa isla wadeen. 1-da January 2026-da ayaa tiyaatarada dib loogu soo celi doonaa, waxaana lagu maamuusi doonaa ninka lagu magacaabayo Dharmendra. Ha, wuxuu ahaa Yamla Bangla oo ahay, saaxiibayaal, sorry, Yamla Bangla ayuu ahay.
1-da January ayaa tiyaatarada lagu soo celi doonaa. Filimkaana 2007-dii ayaa la daawaday, 2011-kii aan dhehe ayaa la daawaday saaxiibayaal, aad ayaana loo amaanay. Hadeertaana Deol family mar kale ayay tiyaatarada dib ugu soo celi doonaa filimka lagu magacaabayo Yamla Pagla. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.